Kula wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenna diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Itoobiya, deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba degalada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Itoobiya oo albaabada u furtay mucaaradka dalkaasi Eritrea, sidoo kalena xafiisyo waaweyn uga furtay magaalada Addis Ababa, iyo weliba jabhadda Canfarta ee kasoo jeeda deegaanka ama dalkaasi Eritrea ayaa laftigooda lagu ururinaya deegaanka Canfarta ee ka tirsan gebi ahaanba dalkaasi Etoobiya. Xaaladda ayaana cirka isku sii shareeraysa kadib markii Itoobiya tallaabooyinkaasi ay qaaday. Isbahaysigii wadamada Eritrea, Masar iyo weliba dalka Suudaan oo gadaal kaga biiray ayaa la tilmaamaya in ay doonayaan in ay qorshe cusub u sameeyaan gebi ahaanba labada jabhadood ee ka dagaalamaya waqooyiga dalkaasi Etoobiya, waa Faano iyo weliba TPLF oo laftigeedu diyaargarow xoogan ku jirta. Laftigeedu xogta naga soo gaadhay waynu ku qada dhigi doonaa hadduu rabiidmo. Dhanka kale waxaan daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa laba gabdhood oo u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan deegaanka Jeexdin ayaa la tilmaamayaa in ciidamada Itoobiya ay kufsi u geysteen, taasi oo aysan weli ka hadlin dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamada Itoobiya iyo weliba maamulka ayaa isku daya in hawsha hoos loo qariyo oo gabdhahaasi aan cadaalad aynan helin. Haddaba barnaamijkooda waynu ka faalloon doonaa hadduu Rabbi idmo. Xaaladihii ugu dambeeyey dalka Soomaaliya aan idhaahdee, dowladda uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Puntland oo sheegtay inay dagaalo xoogan ay weli ku hayso hadhaadigii kasoo hadhay kooxaha Dacesh ee buuraha Galgala iyo deegaanadaasi ku sugnaa. Wararkii kale dhanka Somaliland iyo weliba reer Khaatumo kama maqnaan doonaan barnaamijka. Sii sheergareeya. Waxaa barnaamijka igula sugan saaxiibkay Gooni oo asagoo inta badan ka faallooda gebi ahaanba xaaladda geeska Afrika. Suldaan Gooni, soo dhawow.
Waa dhawa Fargod, waa mahadsantahay.
Haddii Abehay kuusama ogol yahay, haddii aynu bal aynu ku bilowno, Itoobiya waxay ururinaysaa wax alaale wixii mucaarad ahaa ee Eritrea ahaa, xafiis bayna ka furteen baa layidhi. Sidoo kale jabhad Canfarta ah oo Canfarta Eritrea ah ayaa tababar waxay looga furay deegaanka Canfarta ee Itoobiya. Arrimahaas maxay kula muuqdaan?
Fargodo, horta si markaa u fiiriso qorshooyin waaweyn oo halisaa jiro oo Abiy Axmed uu degayo. Nimankan la yidhaahdo mucaaradka dalka Eritrea oo muddooyinka lasoo dhaaf ku sugnaa magaalada Addis Ababa ayuu Abiy Axmed xafiis kaga furay magaaladaas. Weliba wuxuu yidhahday waa inaad diyaarisaan ciidamo, maxaa la yidhahdaa, Eritrean iyo Ethiopian ah oo ka hortago Isaias Afwerki. Marka qorshooyin badan ay wataan nimankaas mucaaradka. Abiyana dhaqaale ku bixiyey, Imaaraadka Carabta kasii dambeeya dhaqaale ku bixiyey. Xaaladda marka meeshaas waxay noqon kartaa dagaal ay isku fara saaraan dowladaha Ethiopia iyo Eritrea. Dhaqaalaha ugu badan Imaaraadka Carabta bixinayo. Sababta la doonayo in markaas Afwerki meesha looga bixiyana waxaa waaye waa in ciidamadaas mucaaradka lagu weeraro gobolka Canfarta ay xuduud kala leeyihiin dowladda Eritrea iyo deegaano kaloo fara badan, si dagaalka ugu weyn halkaas loogu qaado, dekeda Casabna ay u qabsadaan Imaaraadka Carabta iyo dowladda Ethiopia. Qorshahaas ayaa jiro, waana qorshe weyn oo halis ah, dhibaatana uu keeni karo mustaqbalka labada dal, xuduudkana markaas haleyn karto oo in la kala shakiyo maalin xabad la isu qaadi keenayso. Marka Abiy Axmed wuxuu isku dhifsaday inuu mucaaradka dalka Eritrea soo hubeeyo, saanad military siiyo, ciidamo ku daro, yiraahdo dagaalka hogaamiya idinka, markaasi awooddii markaas ninkaas lagu bixi lahaa idinka ah ee dagaalka waa inay wadaan. Marka cabsi weyn ayaa jirto oo labada qol in isfara saaraan ah, dagaal culus ayaa kusoo socdo Abiy Axmed dhankiisa, maadaama ciidamada mucaaradka raalaada oo aad u diyaarinaya, Fargudow.
Waa yahay. Marka ciidamadan la diyaarinayo iyo jabhadahani ma aha layidhi Eritrea oo keliya, ee sidoo kale qowmiyadda Canfarta ee degan dalka Eritrea jabhad ka socota oo lagu tababarayo deegaanka Canfarta ayaa jira ee dalka Itoobiya. Marka labadan jabhadood maxay ka bedeli karaan baad is leedahay dalkaas Eritrea?
Horta jabhad in layska hormariyo waaye. Jabhadda waa layska hormarinaa mogihin, wax weyn oo qabanayan horta ma jiraan, laakiin waa layska hormarinaa, dagaalka la gelinaa. Waxaan leeyahay waa inaad gashaan Canfarta iyo Eritriyaanka isla socdo, waa inaad weerartaan deegaanada aad kasoo jeedeen. Taas waxay muujinaysaa in dagaal weyn la qorsheynayo, labadan qolo la doonayo in lagu qaado dagaalka. Cabsida ugu badan waxay tahay gobolka Canfarta in laga weeraro qolooyinkan. Taasna waxaa waaye dhaqaalaha ku bixina oo hore sheegay Imaaraadka Carabta, in dowladda kaloo sheegay gacanta kule Faransiiska kamid a. Waxaasoo dhan waxay doonayaan in Etoobiya bad hesho. Maraykanka arkaysid wuxuu doonayaa in Etoobiya bad hesho. Marka xaaladda dagaal ayay noqon kartaa. Abiy Axmedna muddo badan kusoo celiyay inuu bad tegi doono. Haddana mucaaradkii dalka Eritrea hubeeyey, xiriirka labada dalka dhexeeya sii xumaynaysaa, saanada military ee jidaha hore la keenaya ayay sii kordhinaysaa. Marba marka dambe isbedel weyn ayaa halkaas kasoo socda. Abiy Axmed meesha ku dambeyn doono lama garanayo. Xaaladda hadda haysata Canfarta oo ciidamada looga diyaarinayo mid lamid ah haysta shacabka dowlad deegaanka Soomaalida oo ayaga markaas culays weyn wajahayo, loo sheegay 15,000 ilaa 20,000 ilaa 25,000 askari inay keenaan.
Marka dhibkaasi meel walbuu ka jiraa, keliya ma ahan nimanka la yidhaahdo Canfarta ma haystee, in qowmiyado kaloo dalka Itoobiya ka jiro aad u tiro badan ayuu haystaa, Soomaalidana ay ugu horeyso, Fargodo.
Waayahay, waxaa soo baxaya warar sheegaya, inkastoo dowlad deegaanka Soomaalidu ay qarinayaan, in laba gabdhood oo yaryar lagu kufsaday oo ciidamada Itoobiya ay ku kufsadeen meel aan sidaa uga fogeen ceelka Jeexdin ee shidaalka ee ku yaala degmada Dhoobaweyn iyo weliba degmada Shilaabo ee ka wada tirsan gobolka Quraxay. Marka lama sheegin inay gabdhahaasu degmada Shilaabo ama degmadan lama sheegin. Marka qaabkay kugu muuqataa oo kufsigaas iyo dilkaasay doontaba ha u dhacdee dhacay, laakiin dowlad deegaanka Soomaalida ayna ka hadlin iyo ciidamadii oon weli, maxaan ku dhahay, barnaamijka isku dayay inay qariyaan?
Fargodo, mar haddaasi u fiirisid, kufsiga meeshaas ka dhacay waa mid aad u weyn oo halisa, loona geysanayo dhalinyarada ama gabdhaha Soomaaliyeed. Meeshaasna kama dheero ciidamo Soomaaliyeed. Haddaysan la socon askarta wax kufsatay, ciidamo Soomaaliyeed aagaas ka dhow. Markay intay ku baxeen Itoobiyaanka dhibaato gaarsiiyeen, iska celiyeen, ma dhicin. Taas waxaa uu sabab ah maamulka Jalcan Cagjar oo hogaamiyo ayaa looga baahnaa inay la dagaalamaan. Waaga Cabdi Iley wixii asaga u haleeya mogi, wixii dad kale ay haleeyaan ama Oromo ama Etoobiyaan kale haleeyaan, uu ka dabaqtami jiray, ficil isla markiiba ka bixin jiray, dagaal ayuu ka geli jiray, dhibaato geysan jiray. Hadda laakiin waxaa malaysaa Mustafa Cagjar inuu Abiy Axmed iyo xisbiga BB keliya ku tashanayo, dantiisa oo ka dhex arko, cid markaas uu aabiyela aysan jirin. Maalin walba cabasha hadday soo gaarto magaalada Jigjiga, cabasha ay habeenii maalin ka soo gaarto oo laleeyahay Amxaaradii Oromada waa kana salaana, waa tuugo, bajaajyada nagala degayaan, xaaladda waa adkaatay, dagaal ay nagu hayaan. Kuwa maalin dhaweyt hadda waxa dhacay, waxay galeen meel si waja ku carareen magaalada Jigjiga oo maxaa la yidhaha Amxaaree. Marka xaalad Jigjiga ayaaba halis ku jirtaba. Ninkan ilama ahayn inuu dad shacaba oo lagu kufsaday iyo jeexdin iyo meelo kale inuu markaas uu gurma doono, ma aaminsani, sababtoo ninkan nin soo jeedo ma ahin. Arrintiisuna waxay ku mashquulsan tahay sida oon laf isaga celi lahaa, Abiy Axmedna uu difaaci lahaa.
Waayahay Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaynu dul tegi doonaa haddii Eebbehi kuusa mogol yahay Puntland. Waxaa laleeyahay maanta dagaal baa ka socda buurihii Galgale iyo deegaanadaasi ugu dambeeyey. Hadda kahor waxayba sheegeenba inay soo afjareen. Marka maxay kula muuqataa barnaamijkan? Ma barnaamij qaabkee wax u dhacaya?
Horta barnaamijkan daniya dheereynayo, waxaan arkaya oday beesha Warsangeli ah oo ciidamadii Puntland laga qoray ee dagaal galay, in markaas ganacsiinta u timaada ciidamadii ay ka kala wadanayaan, baabuurtana kala degayaan. Marka dhaqaalana ay ku bixin aan dagaalka la gelin. Marka wuxuu yidhi dagaalkaas hadaa geli weysaan suuragal ma ahan, uu yidhi, ceeb ayaa nagu tahay inaan dagaal gali weyno, ciidamadii la reebto, la sasabto, ganacsatada ay dhex gasho. Marka meel walba dagaal ka jiro dad baa ku dhex jiro oo curyaaminaya dagaalkaas oo aan rabin in kooxaan Soomaaliya ka dagaalamo, ama Daacish ha ahaadaan ama Shabaab ha ahaadaan, in laga saaro dalka Soomaaliya. Dad badan aan rabin, ganacsato dhiilal ku haystaa jiro, hubkay ka gataan, waxyaabo kaloo raashin iyo waxyaabo kale ka gataan, badeecooyinka xashiishka la beeray ka gataan, wax walba oo markaasi maxaa la yidhahdaa oo qaldan ayaa la isticmaalaan, dhaqaale ay markaas ka qaataan. Marka ma aaminsani in si toosa in looga howlgalo buuraha Calmiskaad, sababtoo askarta meesha ku jirtay 700 ilaa 800 askari lagu sheegay, ilaa iyo haddana buuraha Caalmadoo lama gaarin, Calmiskaada lagu jiraa. Aaga Miral ayay maanta ka dagaalamayeen. Shalana laba askari oo maxaa la yidhahdaa Soomaali ay soo qabteen oo ka warwar dagaalamaysa kooxda Daacish. Marka dagaalkii maanta
Marka labada askari maxay ahayd? Ma kuwa raacay baa mise waa kuwa lagu soo qabtay dagaalka?
Kuwa Daacishta meesha godadka loogu tagay waa Daacish ah. Marka gacanta lagu dhigay iyagoo markaas macalburkooda wuxuu dubtay oo meel ku jira loogu tagay, godka laga soo bixiyey. Marka xaaladdu ma sahlano. Puntland dagaalkeeda Siciid Cabdullaahi Deni ayaa kamid ah waxyaabaha siyaasadeynaya, sababtoo 4 bilood ayuu dhaqaale adduunka kaga cunaya. Soomaalida jaalidaha dibadda joogta lacag usoo aruuriyeen, hay'adaha kale caalamiga internationalka dagaal ku jira oo leeyahay. Waxaa waaye dagaalkiina oo hadda ku jiran ilaa hadda uu iska istaagaya. 4 bilood buurahaas laga dhex bixilaya, dagaalka oo toos u socda hadda la dhamaanaya lama arkin. Maalmihii koowaad ayay nimanka dagaal culus galeen, ka dambana dee ciidamada iska socdaan ayagoo kumanaan kun ah meelahay godadka ay galayeen. Buurihii Caalmadowna lama tegin oo meesha ugu daran hadda nimanka saldhigga ay ku leeyihiin. Marka wixii kasoo kordho arki doonaa, Fargodob.
Waayahay, su-aasha ugu dambeysa haddaan dul tagno koonfurta Soomaaliya, Gooniyow, maxaa ugu dambeeyey? Madaxweynuhu jiidda horuu tagay baa la yidhi, mucaaradkiina magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayay waxay ka wadaan, mucaaradka Soomaalida waxay ka wadaan kulamay ka wadaan. Maxay kula muuqata?
Horta mucaaradka waxay gardaaminayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna doonayaan doorasho qof cod aan la aadin, waxayna rabaan in sidii ay ku fashil lahayn inay galaan. Marka waxay leeyihin hadda xaaladda dagaalka dalka dagaal ku jiro, haddii aan Xasan Sheekh dagaal ku qaadno dhibaatay noqonaysaa, mucaaradkan ugu badanahay oo dadka shacabkan u kacaya. Laakiin qaab sidaan ka duwan oo Xasan Sheekh lagu fashili karo, teenada lagu celi karaa la iska rabaa. Taasay ka shirayaan, go'aanayna soo saari doonaan. Dee marba mar ka dambeysana Axmedoobe iyo Deni iyo Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif iyo Rooble iyo raggaasaa meesha ku shirsan, nin walba dantiisa uu u doodaya. Hadda waa saaxiibo, hadhow doorasho markay tagaan waa kala tegayaan, saaxiibo ma sii ahaan doonaan. Marka danta ayaa hadda ka dhex arkaan in Xasan Sheekh isla mucaaradaan, laakiin waxaa ka madax bannaan inta badan siyaasadda toos ugu jiran ninka la yidhahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo asagoo gooni ka ah, xisbina aan weli ku dhawaaqin, meesha xaaladdiis ku dambeyn doontan aan la garanayn. Marka waxaan isleeyahay siyaasadda Soomaaliya isdiidkeedu waa socdaa, gudaha ciidankay ku dhex jirtaa.
Gudaha ganacsiyada ku dhex jirtaa, gudaha maxaa la yidhahdaa dadka Muqdisho degan ku dhex jirtaa. Inta khiyaanadaas iyo ardaameyntaas ay socotana Soomaaliya horumar ma gaarayso. Kooxahan ayaa iska maxaa la yidhahdaa maalin walba askarta leynaya ee magaalooyinka soo weerarayo in ayaga la weeraro la duqeey ahayd. Ciidamada dowladdana waxaa la sheegay inay mar kale dagaal ay qaadi doonaan, laakiin siyaasiyiinta iyo ganacsiyada ku dhex jirta dhaqaalaha ku bixinaysa toos uu sheegay. Axmed Macalin Fiqi oo kale wuxuu sheegay in taliyaha AMISOM ama AUSOM loo yaqaano ninka ugu sarreeya inuu Qaramada Midoobay u qoray warqad ah in markaasi kooxdan ay ka tanaasushay dhibkii faraha badnaa iyo dilkii, haddana ay doonayaan inay dowlad noqdaan, dowladda Federaalka Soomaaliya ay iska saari doonaan, ayaguna markaas dalka dowladda ka noqon karaan, in markaas soo jilceen nimanka ayuu sheegaya. Waxyaabaha la yaab kale taas ay noqotay, wuxuuna yidhi tallaabo sharci ah laga qaadi doonaa ninkaas AMISOM u shaqeeyo ama ugu sarreeyo, waana ka ceerin doonaa dalka. Marka xaaladdu ma sahlan, Fargodow, ee dad fara badan oo siyaasadda isku dhex milaya iyo dagaalka lagula jiro Shabaab ayaa arkaysaa. Masaajid Cali Guduud marka la qabsado ama Aadan Yabaal, aad baa baraha bulshada loo buubana, ciidankii oo laayay wadankii asaan intaa dhiiqa laga galay, intay ka duleeshatay, intaa kan kan. Marka ciidamada dowladda Aadan Yabaal markay dib u qabsadeen lama sheegin, oo hadda ilaa hadda cid ka hadasha ma jirto. Shalay la wareegeen, maanta ilaa shalayna wax ka hadla ma jiro. Marka waxaad dareemi kartaa in barobagando badan lagu filinayo baraha bulshada si dowladnimada Soomaaliya loo curyaamay, Fargodo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Suldaan Gooni, asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyay gebi ahaanba degalada Soomaaliyeed. Barnaamijka sii shargalay, meel fogna gaarsiiya. Intaynu dib unbu kulmi doono mid ka mid lamid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.